Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu annahyi. Wuxuu baabu yahay buu yihi nahyiga ayuu baabu yahay. Musanifku markii uu ka soo faaruqay amarka inuu iyo waxay masaa-ishii la tacalluqaysay uu kitaabkan ku sheegayey, waxa uu gudagelay nahyiga. Nahyiguna waa muqaabilkiisii, amarka ayuu muqaabil ku yahay. Walihaada baa usuuliyiintu waxay dhahaan: kulu mas'alatin fi lamri laha wisaanun fi nnahyi ama wisaanu fi nnahyi. Waxay idhaahdaan kulu mas'alatin fi lamr, masale kastoo amar ah, lahaa wisaanu fi nnahyi, waxa ay leedahay wax u dhigma, ay maa yuqaabiluhaa fi nahyi, nahyiga dhexdiisa. Marka amar kasta nahyi baa ka soo horjeesaa, laajigeed ayuu nahyigiina u gudagalay. Waxau idhi: annahyu, nahyigu, qowlun, qowl weeye, qowlkaasoo yatadamanu koobsanaya dalaba alkafi, in laga istaagid iyo kafid, in laga reebtoomo dalbid la iska dalbayo, calaa wajhin, qaabu la iskaga dalbayo, qaab calaa wajhi listiclaa'i, qaab isa saraysiin la iskaga dalbayo, bisiiqatin, siiqa iyadoo la adeegsanayo, siiqadaasoo makhsuusatin, gaar ah. Wahiya siiqadaasi almudaaricu, ficilkii mudaaric weeye ee almaqruunu la xidhiidhsanaa bilaa annaahiya, laa annaahiya la xidhiidhsanaa. Midlu qowlihi tacaala, sida hadalkuu alla yidhi: walaa tattabic ahwaa aladiina kadabuu, walaa tattabica raacin ahwaa aladiina kadabuu, kuwii gaaloobay hawadooda ee ka gaaloobay, biaayaatina, aayaadkayaga, waladiina laa yu'minuuna, iyo kuwii aan rumaysnayn, bilaakhirati, aakhira aan rumaysnayn. Waayo halka sheekhu raximahullah waxa uu ku tacriifiyey nahyiga istilaaxan buu laakiin tacriifiyey, muu tacriifinin sheekhu luuqatan. Waxaa la idhaahdo alluuqatan nahyiga waxaa la idhaahdaa azajru walmancu. Luuqa ahaan waxaa la idhaahdaa luuqatan nahyigu waa azajru walmancu, azajru walmancu weeyaan. Walihaada baa qofka caqliga bani aadamka waxaa la idhaahaa nuhya, uli nuha, soo ma odhan? Waliyali minkum ulunaha, ulu nuha, soo nebigu sal lla ly slam ma odhan? Caqliga bani aadamka waxaa la idhahaa nuhya. Nuhya maxaa loogu bixiyey? Waayo qofka wuxuu u diidayaa caqligu waxaan ku habboonayn, oo caqliga wuxuu ku kala garanaya wixii wanaagsanaa iyo wixii xumaabuu ku kala garanaya. Marka la jamcinayo nahyina waxaa lagu jamciyaa nuha baa lagu jamciyaa. Istilaaxa usuuliyiinta, musanifka istilaaxaan inoo sheegay, usuuliyiintu waxay ku tacriifiyaan waa qowlun yatadamanu dalaba alkafi calaa wajhi alisticlaa'i bisiiqatin makhsuusa. Waa qowlun, qowl marka la idhaahdo wuxuu koobsanayaa nahyigii iyo takhyiirkii iyo amarkii iyo ducadii iyo iltimaaskii, wixii buu koobsanaya, qowl oo dhan buu koobsanaya. Waxaana meesha ku baxaya waxaan qowl ahayn nahyi lama idhaahdo, sida ishaaradii oo kale, walow macno nahyiba ha faa'iideyso. Tusaalaha nin baa taagnaa, fadhiisuu isiriyo, markaa saasaa idhi maalan, aasaa tiri waayo, saas waa ishaaro aad u ishaaraysa inaanu fadhiisan, soomaa? Macno nahyi wuu tilmaamaya oo ficilka inaad u diideyso inuu sameeyo fadhiisashada, laakiin ma aha qowl. Maadaama aanu qowl ahayn ma noqonayo maxay? Nahyi ma noqonayo istilaaxa usuuliyiinta mar kale. Marka qowl marka la yidhi waxaa ku baxay meesha ishaaradii iyo ficilkii, walow macno nahyiyaa tusiyaan, laakiin nahyi laguma magacaabo. Qowlkaasi waa inuu koobsanayo dalab alkaf, in shay laga reebtoomo. Waxaa meesha ku baxaya dalab alficil. Waxaa iminka la doonaya dalab alkaf, soomaa? Ama dalab atarki, in wax laga tago. Waxaa la iska dalbayaa in waxa aan la samayn. Meesha waxaa ku baxaya haddii waxaan la isfaraayey, tusaale ahaan dee waajibkii ama mustaxabkii, ila waa ma'muur isbe, iyo haddii takhyiir la isku gelinaya. Takhyiirkuna dalab maaha, takhyiirkuna he dalab maaha. Marka halkaa waxaa ku soo ururay markaa nahyigii halkaasu markaa soo guday calaa wajhi listiclaa, saynu hore u soo sharaxnayoo waa inuu nahyigan yahay qaab isa sarraysiin. Waxaan nidhi markuu kalaamka bani aadamiinta yahay baa calaa wajhi listiclaa amarka iyo nahyiga loo shardiyaa, laakiin hadalka Ilaahay mar iyo rasuulka sal lla lay slam calaa wajhi listiclaa looma shardiyo. Marka horeba isticlaagu iyo culuwigu uu xaasil ahaa, sooma? Waay, halkanna khilaafkii amarka ku jiray unbaa ku jiro. Calaa wajhi listiclaa ma waxaa loo shardiyaa calaa wajhi listiclaa mise calaa wajhi alculuwi? Hore waynu soo sheegnay calaa wajhi listiclaa iyo calaa wajhi alculuwi wax laga wado. Calaa wajhi listiclaa haddii la idhaahdo waa hadalkaa laga wadaa, qaabkanuu qofkan u hadlayo isa sarraysiinaya, habu hadduu doono haba hooseeyo, waa addoon amar siinaya ama nahyi siinaya addoonkiisii, wuu iska sarraysiinaya, laakiin xaqiiqa ahaan isagu waa mid hooseeya.
Oo ciddan uu la khitaabaya hoose. Waayo, calaa wajhi alculuwi haddii la idhaahdana shaksigay u noqonaysaa, shaksigaa sarreeye weeyaan, shaksigaa sarreeye weeyaan. Waayo, markaa afartii qowlun baa ku jira amarka ku jiray. Nahyiga miyaa loo shardiyaa calaa wajhi listiclaa inay qowlkani ahaado, mise calaa wajhi culuwi baa la odhanayaa, mise labadaba waa la raacinayaa, mise labadaba waa laga reebayaa, mise waxa weeyaan calaa wajhi culuwi keliya ayaa loo shardinaya? Ma calaa wajhi listiclaa keliya, mise calaa wajhi alculuwi keliya, mise labadoodoo la israaciyey, mise labadoodoo laga reebay? Afartaa qowl baa ka soo baxaya. Waa sidii amarka oo kale. Waayo, sidaan sheekhu ku socdo u soco, waa qowl koobsanaya in shay laga reebtoomo, haye, calaa wajhi listiclaa, iyadoo qaab sarraysiin iska sarraysiina ay la socoto, laakiin wuxuu leeyahy bisiiqatin makhsuusa, siiqo gaara buu leeyay. Halkaa waxaad ka soo baxday amarku afar siiquu lahaa, soo maa? Nahyigu laakiin muxuu leeyahy? Hal siiqo khaasa buu leeyahy. Halkaas siiqo waa siiqada laa tafcal, waana tuu leeyahay sheekhu ficilka amar eehe maqruun bilaa annaahiya, waa ficilka amar ee laa naahiya la socoto. Tusaalu markaa u keenay, marka waa laa tafcal, waa siiqada laa tafcal weeyaan. Tusaale ahaan, walaa tattabic. Tattabic waa ficil amar oo laa annaahiya ka horeyso, soo saama tajzimu lficl. Waaye, laadan haddaba markaad iminka ficilkani wuxuu ku socdaa, siiqadan waa siiqadii nahyiga oo waa siiqada laa tafcal. Laa tafcal iyo waxa isku wasniya laa tattabic, soo ma? Waay, siiqadii amarkuu ku yimi, waxaanay tusinaysaa xagga macnaha waa qowl horta koobsanaya dalab alkaf. Maxaa laga dalbayaa nebiga sal alla alay slam? Inaanu raacraacin, soo maha? Inaanu raacraacin ahwaada dadka lumay. Waay, waxaa la mid a walaa taqrabuu maala alyatiimi. Walaa taqrabuu, laa taqrabuu, taqrabu waa ficil mudaarico majzuum bilaa annaahiya, soo ma? Waa siiqadii ficilka amar weeyaan. Maxaa la iska dalbaya? Waa qowlun la iska koobsanaya dalab alkafi, wuxuu koobsanayaa dalab alkafi o inaan loo dhowaanin maalal yatiim. Laa taqrabu zina iyo dee aayaadka kale lamida, laa tashrabuu fi aaniyati dahabi walfida, xadiida nebiga sal lla lay slam. Waaye, nahyigu haddaba siiqo aan taa ahayn ma laha. Waxay laakiin idhaahdaan nahyiga siiqadiisa sariixa ah ee nahyinimo ku cad ayuunbaa taas ah. Waxaa jira siyaq kale oo nahyi laga faa'iidaysto, siyaq kale oo nahyi laga faa'iidaysto, iyagana sheekha inoo keeni doona, laakiin ma aha siiqo sariix ku ah, siiqo sariix ku ah, ku cad maaha. Siiqada keliya sariix ku ahi waa siiqada laa tafcal ama ficilka amar, ficilka mudaaric ee maqruun bilaa annaahiya. Waadix soomaa intaas? Waay, tacriifkan iyo waxa ku baxaya buu inoo sheegaya inta Soomaaliga iminka ku sheegno. Fakharaja biqowlina, odhaahday nidhi qowlun, waxaa ku baxay alishaaratu. Ishaaradu macno nahyiba ha faa'iidayse, laakiin dee ma la odhanaya nahyi. Falaa tusamaa nahyan, nahyi laguma magacaabo. Wain afaadad, haba faa'iidayso, macnaahu, macnihiisiba. Ha eeg, haba faa'iidaysa macnihiisi. Maxaa laga wadaa? Tusaale, markaan ku ha fadhiisan en saa kugu ishaaray, qofkii doonayay inuu fadhiisto ayaan saa ku yidhi ha fadhiisan. Waay, macnaha aan ka waxaan ka dalbaya waa maxay? Inuu shaygaa iska daayo, soo ma? Dalab alkaf baa ku jira, laakiin qowl maaha. Waa maxay? Waa ficil baan wax ugu ishaaray. Taasaa markaa saasuu noqon waay. Macno nahyi baa ku dhex jire, laakiin nahyi lama odhanayo, lama odhanayo maxay? Nahyi. Waay, wa kharaja biqowlina, odhahday nidhi dalab alkafina, waxaa ku baxay alamru, oo amarku isagu muxuu ahaa? Dalab alficli, soo ma? Cagsiguu ahaa. Kanina waa dalab alkafi, waa inaad ka tagtaa lagaa dalbaya. Kii horena ficilka inaad samaysaaba iijaad baaba lagaa dalbaya, leanno maxaa yeelay dalabu ficlin buu ahaa isagu. Wa kharaja biqowlina, odhahday nidhi calaa wajhi listiclaana, waxaa ku baxay aliltimaasu, iltimaaskii. Iltimaasku muxuu ah? Dadkii aqraanta ahaa, soo ma? Ee isku derajada ahaa inay iyagu wax isku diidaan. Nin baa nin kale ula derajo yahay ku yidhi ha fadhiisanin, dee hadduu doono iska fadhiisan karaa, waxba uma diidi kara ile nahyi lama odhanaya, iltimaas baa la odhanaya. Sidii amarkaaba markay isku derajo yihiin dadku iltimaas loo odhanay. Waxaa kaloo ku baxay buu yihi waducaa, ducadii baa ku baxday. Ilaahay markaad baryayso ee nahyigani uu ka imanayo min aladnaa ila alaclaa, ilahay u socdo, ee aad leedahay rabbanaa laa tu'aakhidna, ilaahow ha noo qabanin. Laa tu'aakhid waxa weeyaan dee siiqadii laa tafcal, soo maha? Waa ficilkii mudaarico maqruun bilaa annaahiya. Ma nahyi baynu ku magacaabayna? Maya, ilahay waxa looma diiday. Waa maxay? Ducaa la odhanaya, ducaa la odhanaya, liannahu jaaa min aladnaa ila alaclaa. Wuxuu hadalkan iyo qowlkan iyo khitaabkani ka yimi qof hooseeya, waxaan u socdaa Allaha sarreeyo u socdaa. Soo waadix ma? Waay, ducadiina markaa nahyi lama odhanayo. Wagayrihimaa iyo wixii intaa ka soo hadhay ee mimaa yustafaadu, wixii laga faa'iidaysanayey, min annahyi, nahyi laga faa'iidaysanayey, Bilqaraa'ini, qaraa'in iyadoo ay la socoto. Wuxuu ku leeyahy waxa kaloo ku baxayo nahyi lo odhanaynin ashyaadii nahyiga laga faa'iidaysanayey ee qaraa'in ku tusisay darteed. Waanu isagaa inoo keeni doonaa ashyaadaas, isagaa inoo keenaya sheekhu. Waay, wakharaja biqowlina, odhahday nidhi bisiiqatin makhsuusa, siiqo gaara buu leeyahay nidhina, hiya almudaaricu ilaa aakhirihi, intaa nidhi hiya almudaaricu almaqruunu bilah annaahiya. Maa dalla waa wixii ku tusiya calaa talabi alkafi, waxa ku baxay wixii ku tusiya calaa talabi alkafi, in shay laga reebtoonaado, bisiiqati alamr, siiqa aan ahayn siiqadii mudaaric almaqruun bilah annaahiya aan ahayn. Wuxuu ku leeyahy markay nidhi siiqadiisii siiqo khaasa buu leeyahy, waa almudaaricu almaqruunu bilah annaahiya. Waxaa ku baxaya siiqo kale haddii wax lagugu nahiyo, siiqo kale ayaa la adeegsaday markaasa wax lagaaga nahiyey. Sida tusaale ahaan ficil amar baa wax lagaaga nahiyey. Milu tusaale ahaan dac baa lagugu yihi. Dac, dac waa maxay? Ka tag, soo maa? Iyada laftirkeedu macnahaan maxay tusinaysaa? Dalaba tarkin, soo maa? Ama dalaba kafin, in shay laga tago. Daci ljuluusa baan ku uhi, fadhiga ka tag. Haye, soo dalaba tarkin maaha mise waa dalaba ficlin? Ya, waa dalaba tarkin waaye, laakiin siiqadaan adeegsada waa maxay? Siiqadii hee amarkaan adeegsaday, nahyi odhan maayo, walow macnuhuba nahyi ha ahaadee, laakiin nahyi odhan mayno. Oo maxay nahyi u odhan weynay? Siiqaduu ku yimi baan siiqadii nahyiga ahayn. Marka waxay yidhahdeen halkaasi amarku wuxuu noqon karaa amar iijaabi iyo amar salbi, labadaba uu noqon karaa. Amar iijaabi maxaa laga wadaa? Shay inaad samayso lagaa dalbayo. Tusaale waxaan ku uhi maalan ijlis. Ijlis waa fadhiiso, soo maaha? Waa amar iijaabi weeyaan, amar iijaabi. Amar salbiyana uu noqon karaa. Waxaa lagu yidhi maalan daci ljuluus, ka tag fadhiga, waa amar iijaabi cagsiga ah, amarkiibuu cagsiga ku yahay xagga macnaha, laakiin waa amarun, waa amarun ee laguma looma looma lama odhanayo nahyi, lama odhanayo, liannahu siiqadii nahyiga kuma iman, walow macnaha nahyi baa ka ahaadee, lakiin xagga amarkaa la raacinaya oo amarkiibaa iijaabi iyo salbi loo kala qaybinaya. Waadix, ma fahanteen halkaa? Waay, marka markay nidhi siiqo gaara buu leeyahy sheekhu, waxaa ku baxaya siyaqii kale waxii nahyigii siyaqa kale ku yimi, sida siiqadii amarka oo kale, dac, utruk, kafa iyo wanaxwihima, wixii la midka. Faina haadihi, tani buu ku yidhi, alfaadani wain tadamanat, haba koobsato dalab alkafi, shay ka tegiddiiye, laakinahaa hase ahaatee bisiiqati alamri weeyaan, fatakuunu amran, amar bay noqonaysa, laa nahyan, nahyi ma noqon. Lakiin xagga macnaha maxay ka tahay? Nahyi bay ka tahay. Lafdigana maxay ka tahay? Amar bay ka tahay. Amar salbiya weeyaan ee amar iijaabiya ma aha. Soo waadix maa? Waay, waqad yustafaadu, muxuu inagu yidhi? Waxaa jiri karaa siiqadan amarka siyaaqa aan ahayn in nahyi laga faa'iidaysto, sooma? In nahye laga faa'iidaysto kuwaasuu ka warramaya. Wuxuu yidhi waqad yustafaadu, in laga faa'iidaystaa dhici karta dalab alkafi, shay ka tegiddii in layska dalbayo. Ee kumuu odhanin waqad yustafaadu nahyu, nahyi baa laga fa'idaysana kuma, lakin muxuu ku yidhi? Dalab alkaf, leanno nahyi laguma magacaabo iyaga. Maxaa lagu magacaabaa? Dalab alkaf, in la iska daynayo shaygan lagaa dalbay ka tegiddiisa, bigayri siiqati nahyi, siiqadii nahyiga waxaan ahayn, siyaq kale. Marka haddaba siiqada nahyiga sariixi waxay noqonaysaa ficilka mudaarici almaqruun billah annaahiya. Siyaqa ka soo hadhay nahyi laga fahmayana waxaa la odhanayaa waa siyaq hayru sariixa, waa siyaq aan sariix ahayn. So halkaa lama fahmin. Siyaqayn markaa laba u qaybinayna, siyaq ama siiqo sariixa ah oo nahyi ku cad. Siiqadaasi waa tee? Waa siiqada laa tafcal ama ficilka mudaarici almaqruun bilah annaahiya. Siyaqa ka soo hadhay ee laga faa'iidaysan karo, nahyi laga faa'iidaysan karana, waxay odhanayna waa siyaqun hayru sariixa, waa siyaq aan ku caddayn baynu odhanayna. So halkaa maydaan kala fahmin. Marka siyaq kaloo aynu ka fahmi karno nahyi baa jira, laakiin ama dalabulkaf aynu ka fahmi karno aan ahayn siiqada laa tafcal aan ahayn. Tusaale maxaa u ah? Milu, tusaale ahaan, an yuusafa alficlu, ficilka in lagu sifeeyo bitaxriimi, xaaraantimayn. Shayga in la idhaho waa xaaraan, ficilkaa inaad samaysaa waa xaaraan baa lagu, maxaa laga fahmaya? In laguu diiday, in laguu diiday, laakiin siiqadii laa tafcal may meesha ma taalle, ficilkanaa lagu sifeeyey xaaraan. Maalan waxaa u tusaalaa xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu alkhinziir. Soo ilahay ma odhan xurimat calaykum almaytatu? Halkaa maxaa laga qaadanaya?
Baktigu inuu xaaraan yahay, soo maa? Marka in bakti la cunaa waa manhiyun canhu, waa shay la isku diiday. In la isku diiday halkaad ka qaadatay? Waxa lagu sifeeyey xaaraan baa lagu sifeeyey. Xurimat calaykum almaytatu wadamu walaxmu alkhinziir. Maxaa lagu sifeeyey? Xaaraan baa lagu sifeeyey. Waayi, waxaa la mid ah wuxuu idhi aw ilxadar, waa la midun xaaraantii iyo xadarkii. Mamnuuc in lagu sifeeyey. Xadar waa mamnuuci, sooma? Waa idinka mamnuuc in la idhaahdo. Waay, oo xadarkiina waa bimacnaa taxriim isaga laftarkiisu. Waxaasaa laydinka mamnuucay haddii la idhahdo waa taxriim, nahyi buu tusinay. Aw ilqubxi, ama lagu sifeeyo xumaan, in la idhaha shaygan wuu xun yihi, ficilka qofka waxaa sameeya waa xun yihi. Tusaale ahaan, nebigu sal alla alay slam waxa uhi thamanu lkalbi khabiith. Khabiith waa maxay? Waa qabiix, soo ma? Shay xun. Waay, ayga dee muxuu ahaa thamankii laga qaatay, waay, lagu iibsaday wuxuu ama lagu iibiyey, khabiith buu yidhi, soo ma? Nebigu sal lla lay slam uu ku sifey shay xun. In la isku diiday bay taasi tusinaysa, in la isku diiday. Waay, waxaa kula mid ah aw yudama faaciluhu, ama faacilkiisa in la dhaleeceeyo, ama faacilkiisa in la dhaleeceeyo. Tusaale ahaan, in la idhaahdo qofka waxaa sameeya waxaasuu ciqaabtaasu ku dhacaya, ama waa qof aan wanaagsanayn, waa faajir buu noqonaya. Maxay tusinaysaa taasi? In shaygan laysku diiday, in shaygan laysku diiday, walow siiqadiiba meesha yaanay oolin, nahyigu yaanay oolinbe. Almutashabicu bima lam yucda kalaabisi thawbay zuur, soo nebigu sal ly slam ma odhan? Wahaakada. Waay, waa gabadhii dee nebiga sal lay slam u tagtee tiri acdaanii zawji walam yuctiiha. Waay, waa kii hadalkaa ku yidhi. Waxaa la mid ah aw yatarataba calaa ficlihi ciqaabun, ama ficilkiisa in laga ratibo ciqaab. Qofkii sameeyaa la dhaleeciyey, ficilka shaygan in la sameeya ciqaab laga ratibo. Qofka waxaa sameeya ciqaabtaasu gelaya. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara, fii butuunihim naara. U fiirso, aayaddu maxay tilmaamaysaa? Ciqaab baa ka dhalanaya qofka agoonta maalkoogii cuna. Aayadda kuma jirto siiqadii nahyigu kuma jiro, laakiin in amwaasha iyo agoonta aan la cunin baynu ka faa'iidaysanaynaa in laynoo diiday. Oo saynu uga faa'idaysanaynaa? Leanno cidda cuntaa la dhaleeciyey oo la yidhi calooshooda waxay gelinayaan waa dab naar bay gelinayaan. Soo waadix ma? Ciqaab baa laga dheliyey. Waayo, waxaa ka mida buu yidhi sheekhu aw naxwi dalika, ama wixii intaa ka soo hadhay, sida tusaalehaan in la nacdalo qofka sameeyo waxa maalan lacana allahu araashi waalmurtashi, qofkii laaluushka bixinayey, kii laaluushka la siinayey. Muxuu nebigu sal ly slam? Lacana allah, ilahay baa naxariistiisa ka fogey, waa la nacdalay, soo ma? Waayo, maxay tusinaysaa? In laaluush la bixiyaa in laynoo diiday, laakiin siiqadii meesha ma taalla nahyigu. Marka halkaa maxaynu ka fahnay? Siiqada khaaska waa nahyigu waa ficilka mudaarici almaqruun bilaa annaahiya, laakiin waxaa jiri kara ashyaa kaloo aynu ka faa'iidaysan karno, nahyi ka faa'iidaysan karno. Ee siiqada marka la leeyahy waa siiqadii sariixada ahayd, siiqadii sariixada ahayd weeyaan. Waadix, soo ma? Ashyaada kalena waxaynu uga faa'iidaysanaynaa qariino tusisay darteed, oo in ciqaab la raaciyo waa qariino, in la nacdalay waa qariino, in la dhaleeceeyo waa qariino, in xaaraan lagu sifeeyo waa qariino, in mamnuuc lagu sifeeyo waa qariino. Qariinadaa kaleynu ka dhex faa'iidnay, qariinadaa kalena ka dhex faa'iidnay ee ilaa laakiin iyagu iskooda inoomay tusiyeen nahyi, inoomay tusiyeen. Waa fahanteen baan u malaynaya halkaas. Waay, masalada tan ku xigta haddaba tacriifka markuu ka soo dhammaaday waxa weeye masalada tan ku xigtaa waxa weeyaan siiqatu nahyi. Maada ma taqtadiihi siiqatu nahyi? Siiqatu lamri waxay keensato waynu horeynu soo marnay, soo ma? Siiqatu nahyi maxay keensataa? Saddex baynu kala qaadaynaa sidii tii hore oo kale. Siiqatu nahyi haddii ay wadato qariino tusinaysa taxriim, taxriim bay keensanaysaa biitifaaq, waana la isku waafaqsany. Siiqatu nahyi hadday wadato qariino aan taxriim tusinaynin, taxriim ma tusinayso, taana waa la isku waafaqsany. Siiqatu nahyi hadday mutlaq tahay ka warran? Wax qariinaa ma wadato, qariino tusinaysa maxay? Taxriim, iyo qariino tusinaysa karaaha. Tusaale ahaan taxriim dee la karaaha unbaa kii soo horjeeda, karaaha tusinaysa. Waaye, labadii midnaba ma wadato. Waxaa la yidhaha waa siiqada nahyiga ee mudlaqa ah. Maxaa la yeelaya?
Taasi maxay tusinaysaa buu sheekhu ka warrami doona. Waxaynu nidhi haddii ay tusinayso qariino taxriimina tusinaysa ay jirto, iyada maxaa la isla ogol yahay? Ha, inay xaaraan tahay. Waxaa u tusaala walaa taktumu shahaada waman yaktumha fainahu aathimun qalbuhu. Soo Ilaahay ma odhan? Waaye Ilaah wuxuu inoo diiday walaa taktumu shahaada, waa siiqadii soo ma arkaysid? Laa taktumu waa ficilkii mudaarico maqruun bilah annaahiya. Waaye nahyigani waa xaaraan oo maxayna tusinayo? Xaaraan ina tusinayo. Ilahay wuxuu uhi waman yaktumha fainahu aathimun qalbuhu. Dembi inuu ku dhacay baa la sheegay, soo ma? Dembi inuu ku dhacay qofka qariya markhaatiga, qofka qariya. Marka ayaddu maxay tilmaamaysaa? In markhaatiga la qariya nahyigaa laynoo diiday, markhaatiga ha qarinina layna yidhi, waxa weeyaan nahyi taxriim tusinaya haddaynu qarin. Soo waadix maa? Waay, inuu taxriimina tusinaya qariinada la socota aayadda de inteeda dambe weeyaan. Waxaa la mid a Ilah wuxu uhi walaa taqrabu zina inahu kana faaxishatan wasaa'a sabiila. Walaa taqrabuu waa siiqadii, soo ma? Ficil amaro waa ficil mudaarico maqruun billah annaahiya. Muxuu tusinaya? Nahyi. Nahyigani ma taxriim ba? Haa, waa taxriim. Oo inuu taxriim yahay maxaa ku tusinaya? Qariinaaba la socota, inahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila, faaxisha lagu sifeey. Waa yahay. Wahaakada hadday la xidhiidsato qariino, nahyigii waxaa la socota qariino ku tusinaysa inaanu nahyigani taxriim ahayn, isagana inaanu taxriim ahayn baa lagu qaadaya biitifaaq, waa la isla ogolaya taana. Tusaale ahaan, maalan nebigu sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam waxa uu ihi aaniyat alkufaar markuu ka warramayey ama aaniyata ahli lkitaab, laa taakuluu fiiha ila an laa tajiduu hayraha faghsiluuha wakuluu fiiha. Ahlulkitaabka, yahuud iyo nasaara, weelkooga waxbana ha ku cunina, waxbana ha ku cabina buu nebigu sal ly slam. Waay, waa nahyi, soo maha? Nahyigaas ma taxriim buu ina tusinaya mise taxriim inama tusinayo? May, taxriim inama tusinayo, karaahu ina tusinaya. Maxaa ku tusinaya inuu karaaha ina tusinayo? Dee saxaabada nebiga iyo saxaabadu inay ku weysaysteen gabadh yahuudiyada ah oo mushrikad ah, inay ku weysaysteen weelkeedii, weelkii ahlukitaabka isticmaaleen, soo ma? Isticmaalkaasa isticmaaleen wuxuu ina tusinayaa nahyiga xadiidka ku sugani inaanu taxriim ahayn. Waxaa kaloo la mid a nebigu sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam waxa uu maalan xadiidka nebiga sal lay slam uu yihi, uu nahyiyey marka la xaajo gudanayo in la istiqbaal ama istidbaar la sameeyo, in la qaabilo qiblada ama qiblada loo daba jeediyo. Walaakin shariquu waqaribu, soo muhan xadiidka? Hareerayaasha u jeestay buu nebigu sal lay slam bidix xagga maxaa ahayn, cadceed ka soo dhacaya, cadceed ka soo baxa. Waayahay, labadan jihe kalena waa la diiday in qofkii uu qiblada ama u daba jeediyo markuu xaajo gudanayo ama uu xagga hore u jeediyo. Waay, istiqbaalkii istidbaarkii waa la iyadoo haddaba sidaa tahay ayaa haddana xadiidka Ibnu Cumar maxaa ku sugan? Waa kii guri dhakada uga baxay. Guriga dhakada markuu uga baxay maxaa uu arkay? Nebiga sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam oo mustaqbil shaam oo mustadbir alkacba, soo saa ma ahayn? Oo nebigu sal lay slam mustadbir alkacba buu ahaa. Waay, ficilkaa uu inuu nebigu sal alla alay slam sameeyey maxay tusinaysaa? Taxriim inaanu ahayn, soo ma? Nahyigii hore inaan taxriim laga faa'iidaysanayn, waadix, soo ma? Marka hadday qariina la socoto in uu taxriim yahay, taxriim baa lagu idlaaq lagu qaaday, waa la isla waafaqsay. Hadday qariina la socoto inaanu taxriim ahayn, siiqadani aanay taxriim tusinayninna, maxaa lagu qaadayaa? Taxriim laguma qaadayo, karaaha lagu qaaday. Waadix, soo ma? Maxaa inoo soo hadhay? Xaaladda saddexaad oo ah cinda alidlaaq, wax qariini maanta ma taalo, waanay fara badan tahay arrintaasi wuruudka ay soo aroorto. Musanifiin way isku khilaafeen usuuliyiintii, waxay idhahdeen waa bal siiqadan idlaaqee sii daysan ma waxaynu ku qaadnaa taxriim baynu ku qaadnaa mise waxaynu ku qaadnaa maxay? Karaahaynu ku qaadnaa, keebaynu ku qaadnaa? Way isku khilaafeen. Sheekhu muxuu maray? Aynu eegna haddaba. Siiqatu nahyi, siiqada nahyigu cinda alidlaaqi, marka la idlaaqa buu yidhi, taqtadii waxay keensanaysaa taxriima almanhiyi canhu, in he shayga laysku diiday uu xaaraan yahay, wa fasaadihi, fasaadkiisana way keensanaysaa, ay taqtadii fasaadihi, fasaadkiisana way keensanaysaa, fasaadahu, fasaadkiisana way keensanaysaa. Waayo, Halkan haddaba imika u fiirso, sheekhu wuxuu ina yidhi siiqadii haddii la idlaaqo waxay keensanaysaa taxriim buu leeyahy sheekhu. Waay, haweenayna yidhi waa la isku khilaafay. Culimada qaar waxay leeyihiin maya ma keensanayso, culimada qaarna waxay leeyihiin taxriim bay keensanaysaa. Maxaa u daliilay inay taxriim keensanayso? Famin aladilati, adiladii waxaa ka mid ah, calaa annaha inay tahay taqtadii mid keensanaysa taxriim, qowluhu tacala, hadalku nebigu Allah uu yidhi: wamaa aataakum arasuulu, wuxuu rasuulku idin siiyo ee axkaamtii diinta, fakhuduuhu, qaata, wamaa nahaakum canhu, wuxuu idinka reebana, fantahuu, ka reebtoonaada. Maxaa layna amray marka? Amarkiina inaan la nimaadno, haye, nahyigiina aynu ka reebtoonaano. Waay, falamru waxa la ina amray bilintihaa, inay ka reebtoonaano, camaa nahaa canhu, wuxuu inoo diiday. Marka wuxuu inoo diiday ee mudlaqa ahaa nebigu sal alla alay slam siiqada ku yimi, hee, mudlaqa ku yimi, dee waxaa laga qaadanaya inay manhiyun tahay. Wajudalaalaha aayadda u fiirsada. Wajudalaalaha aayaddu waxa weeye, Ilaahay muxuu ina faray? Wixii nebigu sal lla alay slam inoola yimi inaynu qaadanno, wuxuu inoo diidayna ka dheeraano. Waaye, fantahu, ka reebtoonaada marka layna yidhi, maxaa layna faray? Fantahu waa siiqatu amr, soo maa? Maxay ina amrayaan? Layna amraya inaynu ka dheeraanno wax kasta oo Nebi Maxamed sal lla alay slam inoo soo diiday. Siiqadaasi ama ha noqoto siiqo taxriim tusinaysa ama yaanay noqonine, siiqada mudlaqa ah waxay tusinaysaa inayn ka dheeraanayna buu leeyahy sheekhu. Ha, wuxuu ku uhi falamru bilintihaa'i, amarka layna amray inaynu ka reebtoonaano, camaa nahaa canhu, wuxuu inoo diiday, yaqtadii, wuxuu keensanaya, wujuub alintihaa, inay waajib tahay inaynu ka dheeraano. Wa min laazimi dalik, inaynu ka dheeraanana waxaa ka dhalanaya taxriimu lficli, ficilkaa in laynoo diiday. Oo wixii nebigu idiin diiday ka dheeraada soo lama odhan, maxaa ka dhalanaya? Waa idinka xaaraan weeyaan macnaheedu. De ilaan waxaan xaaraan ahayn ka dheeraada laynama idhaahdeen. Ma fahanteen halkaa wajudalaalaha? Waay, eeg, aayaddu waxay tilmaamtay wixii nebigu inoo diiday inaynu ka dheeraano, soo saama? Waay, wixii nebigu sal alla alay wasalam inoo diiday inaynu ka dheeraano, marka layna yidhi ka dheeraada layna yidhi, waxaa ka dhalanayo laazima in waxani xaaraan inaga yahay. Wa ilaa ka dheeraada laynama idhaaheen. Hadduu xaaraan inaga ahayn, dee laynama amrayn inay ka reebtoonaan. Soo waadix maa? Marka inuu xaaraan yahay baa ka dhalanaysa. Saa laajigeed adiladii siyaqii mudlaqa, siiqadii nahyiga mudlaqa ahayd waxay tusinaysaa taxriim buu le. Waay, haddaba haddii hadalkii nebiga sal lla lay slam sidaa la yidhi, dee hadalka Ilaahayna waa min baabi awlaa. Nebiga layna faray iminka soomaha inayna ka dheeraano wuxuu inoo diiday, Ilaahayna subxaanahu wa tacala waa min baabi awlaa weeyaan. Wahaakada waxaa kaloo waxyaabaha tusinaya ka mid ah, dee saxaabada nebigu sala allahu alay wasalam camalkoogu sidaas u ah, oo waxay u fahmi jireen siiqada nahyiga mudlaqa inay tahay mid keensanaysa taxriim keensanaysa. Waayo, furuuc badan baana ka dhalanaysa halkan. Haddaba masale kalu sheekhu raaciyey, taa markaynu fahnay masale kalu raaciyo, wuxuu yidhi maxaa kale keensanaysaa buu yidhi? Fasaad. Waayo, shayga haddii lainoo diido faasid ma ku sifaynayna mise he kuma sifaynayno? Waayo, nahyigu ma tusiyaa fasaad almanhiyi canhu mise ma tusiyo? Waa intaas masaladan. Waayo, usuuliyiintu waxay isku waafaqsan yihiin nahyigu hadduu wato qariino fasaad tusinaysa, faasidna waa lagu xambaaray. Tusaale ahaan, nebiga sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam waxa uu nahiyey in markuu ka warramayey baycii ninkii timirta ku iibsaday timir wanaagsan, saac timir wanaagsana ayuu wuxuu ku beddeshay 2 saac oo timir liidataa. Nabigu sal ly slam waxaa ku yihi waa bayci soo ma, waxbaa la kala beddeshay. Ninna wuxuu wataa saac timir wanaagsana, midna wuxuu wataa saacayn timir radiya ah. Waayo, waa kala beddesheen. Nabigu sal ly slam waxa laa tafcal, ha samayn buu nebigu sal lay slam arrintaas. Waayo, riwaayada waxaa ku soo aroortay ruduuhu celiya. Ruduudani waa qariino tusinaysa baycaas inuu faasid yahay.
Baycaas inuu faasid yahay. Marka iminka maxaa la socda nahyigii? Laa tafcal maxaa la socotaa? Qariinada kale ruduu faasid qariino ina tusinaysaa la socota. Waxaa la isla waafaqsanya hadday qariino faasid ina tusinaysaa ay la socoto, faasid in lagu idlaaqayo. Waay, waxaa kaloo isla waafaqeen nahyigii hadday la socoto faasid maxaa ka soo horjeeda? Ina hore soo dhigane ya fasaad iyo sixa dee, soo ma sixa ka soo horjeeda. Waay, hadday nahyigii la socoto qariino sixa tusinaysa, haddee waa shayga waa la isku diiday, haddana waxa ka dhalanaya waa saxiix baa la leeyahy. Qariino noocaasi hadday la socotona saxiix buu noqonaya. Waayahay, maxaa tusaale u ah? Waxaa tusaale u ah hadalka nebiga sal ly slam u uhi: laa tasuru alibila waalghanam. Geelii iyo adhigii iyo markuu ka warramayay nebigu sala allah alay slam, waxa uu yidhi: caanaha ku daynina candhadooda oo markaad iibinaysaan si loo moodo neefkani inuu yahay mid caano badan, mid caano badan ha ku daynina buu nebigu sal lla alay slam. Haye, waa nahyi soo ma? Waa ficil amaro maqruun bilah naahiya, soo nahyi maaha? Waaye, haddaba nin baa ku daayey, sidii buu lagaga iibsaday. Iibkaasi waa manhiyun canhu, soo saa maaha? Waa iib laysku diiday, laakiin ma noqonayaa iib, ma iib faasida buu noqonayaa mise iib saxiixa buu noqonaya? Iib saxiixa weeyaan. Oo inuu saxiix yahay maxaa ah? Xadiidka laftarkiisa waxaa ku soo aroortay qofka iibsada, qofka iibsadaa inuu khiyaar leeyahay, inuu iska listo, unuu caanaha hore u ka liso oo iska haysta, iyo hadduu doono inuu ninkii ku arwaad caana waad ku gaagixiso meesha oo dee waad mudday ku jireen, khalaas iga celi. Khiyaar baa la siiyey kii iibsaday. Khiyaarsiintu maxay tusinaysaa? Ilan khiyaarku waa bayca saxiixa buu ayuu ku jiraay. Khiyaarsiintu maxay tusinaysaa? Saxiix inuu yahay. Hadda shaygu waa manhiyun canhu, haddana wixii ka dhalanaya muxuu noqday? Saxiix buu noqday. Ma fahanteen halkaa? Marka hadday qariina la socoto fasaadina tusinaysaa, fasaadkaynu ku qaadayna. Manhiyun canhu kastaa fasaad ma aha, faasid ma aha. Shay kastoo la isku diiday faasid ma aha. Waayo, hadday markaa la socoto qariino faasid tusinaysaa, faasid baynu odhanayna. Hadday la socoto qariino tusinaysa sixa tusinaysaana, saxiix baynu odhanayna. Cinda alidlaaq laakiin ka warran haddaba, waa taata la isku khilaafay. Waxaan lamana socdaan qariino tusinaysa faasidnimo, qariino tusinaysa sixanimona lama socoto, keebaynu ku qaadayna? Sheekhu muxuu yidhi? Ha, siiqatu nahyi cinda alidlaaqi taqtadii taxriima manhiya canhu wa fasaadaha, soo ma? Fasaad bay keensanaysaa buui. Waayo, oo maxaa shiikhu u daliilay inay fasaad keensanayso? Se wuxuu leeyahay haddii la idlaaqo fasaad baa ku jira. Qariinada garanay iyada halkaa inoo dhig, waa la isku waafaqsanyay. Waaye, wa min maxaa daliil u ah haddaba? Wa min aladilati, adiladii waxaa ka mid ah, calaa annahu yaqtadii, inuu keensanayo siiqadani alfasaad, qowluhu sal alla alay slam, hadalka uu nebigu yihi: man camila camalan, man camila, qofka sameeya, camalan camal, laysa calayhi amrunaa, ay laysa calayhi diinuna, diinkayagoo aanu ku dul taagnayn, fa huwa raddun, ay marduudun, waa mid lagu celinayo. Wamaa nuhiya canhu, wixii la isku diidayna, falaysa calayhi amru nabiy, diintii nebiga kuma dul sugnaya amarkii nebigu, fayakuunu wuxuu noqonayaa marduudan, marduud buu noqonaya. Dee hadduu marduud noqdana faasid buu noqonayaa buu leey. Ha, bal weju dalaalaha xadiidka u fiirso. Sheekhu wuxuuna leeyahay haddii la idlaaqo siiqadii nahyiga fasaad bay tusisaa. Inay fasaad tusinaysana waxa inoogu daliila xadiidka nebiga: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Xadiidku laba riwaayo waa ku soo aroray: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, iyo man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa. Man axdatha bidcadii bay ka warramaysaa, man camila camalanna waa caam, iyadu bidcadii iyo keyrkeedba way ka warramaysaa. Waaye, nebigu sal ly slam waxau ihi arrinaan arrinkayaga ahayd ninka sameeya waa lagu celinaya. Qofkan haddaba wixii la isku diiday sameeyey, ma amru nebiyi buu sameeyey mise muu samayn? Ya amru nebiyi muu samayn dee, soo saama arrinkii nebiga de muu samayn. Qofka sameeyey waxaan la isku diiday si allaajigeed Maadaanu aanu amru nebiy aanu samaynin, marduud buu noqonayaa. Marduudna faasid waxaa ka dhalanaysa inuu faasid yahay. Halkaasuu sheekhu mariyey. Marka bal iyadoo faahfaahsan halkeeday inoogu imanaysaaye, oo bal adilo taa ka yar qawisan iyo ayaa insha Allahu tacala halkeeda inoogu iman doontaa. Lakiin iminka waxaynu qaadanaynaa un inay tahay maxay? Faasid ay keensanayso siiqadu marka ay tahay siiqada nahyigu cinda alidlaaq. Waadix soo ma? Waaye, xadiidkaasaanu sheekhu oo u daliishadaynu ayaynu ku dayn doonaa. Waaye, haddaba halkaa markay marayso masaa'il baa arrimahan ka dhalanaya, masaa'il baa ka dhalanaya. Masaa'ishaas waxa weeye shaygii manhiyun canhuga ahaa la isku diiday goormaa lagu sifaynayaa baatil ama faasid, ama goormaa lagu sifaynayaa saxiix? Haddaba waa manhiyun canhu. Ya masaladaasaa markaa ka dhalanaysa. Taasuu markaa ka warramaya. Wuxu uhi haadaa, ay ifham haada, ficlu soo qadar, ifham fahan haada, ama haddaad doonto waxaa tidhaha alamru haada, arrinku waa sidaas. Yani waa saan kuu soo sheego inay qaacidadu keensanayso, nahyigu uu siiqadaasi keensanayso fasaad. Wa qaacidatu lmadhabi buu ku yihi, qaacidada madhabku haadaa, ifham haadaa, arrinkan fahano. Wa qaacidatu lmadhabi, madhabka qaacidadiisu, madhabkee? Haye, Xanaabilada. Maxaan ku garatay inuu Xanaabilada yahay? Ya, maxaad ku garatay inuu Xanaabilo yahay madhab looga horje? Haye, sheekha Xambaliyade la soco, sheekha he Xambaliya. Haadaa buu qaacidatu lmadhabi, madhabka qaacidadiisu waa madhabkii Xanaabilade. Fi lmanhiyi canhu, qaacidadoodu waxa weeye shaygii la isku diiday, ha shay kastoo laynoo diiday, hal yakuunu ma noqonayaa baatilan, baatil bimacnaa faasid ma noqonaya? Baatil iyo faasid soomaynaan soo marina isku mid ahaayeen waay, ilaa dee masaa'il mooyaane. Aw saxiixan, mise saxiix buu ahaanaya maca taxriim, iyadoo lala qaba inuu xaaraan yahay, isagoo xaaraana haddana saxiix ma noqonaya? Haye, kamaa yeli, sidanaa loo qaybinayaa buu leeyay: an yakuuna nahyu, nahyigu inuu ahaado caa'idan mid u noqonaya ilaa daati almanhiyi canhu, shayga laysku diiday laftarkiisu u noqonaya. Ilaa daati wuxuu ka wadaa ay ilaa arkaani almanhiyi canhu, arkaanta uu ka koobanya shaygan laysku diiday buu u noqonaya. Daat muxuu ka wadaa bay nidhi? Ilaa arkaani almanhiyi canhu. Waayo, aw shardihi, ama shardigiisu u noqonaya. Rukun uma noqonaya, muxuu noqonaya? Shardi ka horreeya. Fayakuunu wuxuu noqonayaa baatilan, baatil. Waxaa laynoo diiday hadduu daatada shayga oo arkaantii shayga ah ku saabsan yahay ama shardigiisa ku saabsan yahay, shaygaasi nahyigaas laynoo diiday waa baatil, oo shaygiina baatil bay ku sifaynana wixii ka dhalanaya. Haye, halka sheekhu wuxuuna leeyahay shaygii laynoo diiday manhiyun canhuga ahaa ma baatil baynu ku sifaynaa mise saxiix baynu ku sifaynaa? Iyadoo xaaraanti eeg, xaaraantimayntu halkaa inoo dhig, waa baab gooniya, laakiin waxaa ka dhalanaya ma baatil ba mise waa saxiix, taasaa laga wada. Wuxuu yidhi saddex baynu kala qaadi. Qaybtii koowaad buu sheegay. Qaybta koowaad in nahyigani uu u noqonayo daatu shay ama shardu shay. Daatu shay waxaa laga wadaa shayga laftarkiisa arkaantiisu u noqonaya. Maalan baycu soo arkaan kama koobna. Bayca arkaantiisu waa imisa? Ya, bayca arkaantiisu waa imisa? Haye, waa imisa bayca arkaantiisu? Haye, saddex. Haye, saddex ama shan haddii la isku celcelinayana waa saddex, haddii kalena waa shan. Alcaaqidaan oo baayic iyo mushtariga ay ka soo baxayaan. Haye, iyo wixii la kala iibsanayo iyo lacagtii lagu kala iibsanayay, thamankii iyo muthmankii wixii la kala iibsanayay iyo siiqadii, waa saddexdaas. Saddexdaas shay weeyaan. Waaye, saddexdan shay haddaba, saddexdan rukni ee arkaantii bayca ah ayaa iminka waxaa u noqonaysaa maalan tusaaleynu tusaale u keennay sabi, qof sabiya ayaa majnuun ka iibsaday khamri. Muxuu ka iibsaday? Khamri. Waay, baycu sabiyi waa manhiyun canhu. Haye, majnuun in wax laga iibiyaana waa manhiyun Canhu. Khamri in la iibiyaana waa manhiyun canhu. Nahyigaasi saddex shay buu u noqday. Saddexdaa shayba maxay ka mid yihiin? Arkaantii bayca, soo saa maha? Eeg, baayici kii wax iibinayey waa sabi, lama ogolayn tasarufkiisii. Kuu ka iibinaya waa majnuun, waa kii wax iibsanaya isaguna mushtarigii. Haye, haddana waxa la iibinayo tamankiya, haye, waa khamri, isaguna waa manhiyun canhu, waa la isku diiday. Nahyigii misuu u noqday? Saddex rukni oo ka mid ah maxay? Arkaantii bayc, soo saa maa? Arkaantii baycu nahyigu u noqday. Nahyigaas waxay odhanaya waa nahyi taxriimna waa faa'iideynaya, haye, sidoo kalena hee fasaad, waa bayc baatilay leenahay, bayc faasiday leenahay, leanno nahyigiiba muxuu u noqday? Arkaantiibuu u noqday. Daatu shay maxaa laga wadaa? Arkaanu shay. Waaye, waxaa kula mid ah hadduu u noqdo shardi. Hadduu u noqdo shardigu, isagu waa maxay? Shardigu waa shay aan ka mid ahayn shaygan, laakiin ka horreeya, uhe ka horreeya. Maalan shuruudu salaa marka la idhaho, shuruuddu maxay qabataa? Dee way ka horeysaa weysadii iyo satrulcawra iyo waa ashyaa ka horeysa. Salaadda may ka mid yihiin? Laakiin arkaanu salaa, laakiin haddii la idhaha ka warran, salaadday ka mid yihiin dee, faatixadii iyo rukuucdii iyo sujuuddii iyo salaadday ka mid yihiin. Marka rukunku shayguu ka mid yahay laftarkiisa, waaba shaygii laftarkiisa, laakiin shuruuddu iyagu waa wax ka baxsanoo ka hor la rabo, qabla shay baa la rabaa, oo innaga hore u soo marnay. Waaye, nahyigii baa haddaba shuruuddii shayga u noqday, shuruuddii shayga ayuu u noqday, laakiin ajzaadiisa ma aha, arkaanta kama mid ah. Hadduu shuruudda laftarkeeda u noqonayana, isaga laftarkiisa waxa weeyaan waa fasaad buu keensanaya. Waay, oo maxaa u tusaalaa? Waxaa u tusaale ah maalan ashyaadii ribowiga ahayd u kaalay, ashyaadii ribowiga ahayd. Labada shay hadday riba dhacdo dhexdooda, cillada ribowgana, cillada ribaduna ay iska mid ka yihiin, maxaa loo shardiyi jiray? In la isleekaysiiyo lana kala qaato. Eeg, tusaale ahaan dollar baad dollar ku beddelaysaa, lacagta waxaa gasha ribaa gasha. Waxaa shardiya cillada ribadu ay u gashaana waa thamannimo, lacagnimo. Cillada ay ribadu u gasho, lacag dollar dollar lagu beddelay, cilladii waa iskaga mid, jinsigiina waa iskaga mid oo waa dollar mid waliba. Waxaa shardiya in la kala qaato iyo dembiyadu ahaado isna leekaadaan, isna leekaadaan. Hadday kala jinsi ahaan lahaayeen waa la kala badin kari lahaa. Hadday kala jinsi ahaan lahaayeen waa la kala badin kari lahaa. Tusaalehaan dollar baad cash ku bedelanaysaa Somaliland, dee waa tana waa adiga giimbaar dhan qaadaya, soo maha? Ya, way kala badan tahay de, soo ma kala badna? Waa yahay, way kala badan tahay. Kala badnaanshahan waa la ogolaya, lakin iyo dembiyadun baa la rabaa oo shardi ah. Waaya, haddaba dollar baad dollar ku bedelaysaa, shardigu muxuu ahaa? Inaanay kala badnaan bay ahayd, soo maaha? Inaanay kala badnaan. Ninba wuxuu yidhi haddaba aniga kaygu waxoogaa wuu kaa yar dhalaal badan yahay, oo tusaalahaan wuu mishiinkuu ku yar dambeeyo ama muu yar jilcin. Waay, marka aniga 110 baad kaygay siinaysaa, adna kan waxaan kaaga bedelinayaa 100. Waxaan leenahay baycan waa bayc ribowi, ribadiina waa la diiday. Walaa taqrabu riba, soo ma? Walaa taakulu alriba, aayaddii iminkay soo marnay. Waxalla allahu albayca waxarama riba, cafwan, waxarama riba. Waayo, waa laynoo diiday, soo maha? Ribadii waa laynoo diiday, ribadii waa manhiyun canhu. Baycan aad samaysanee 110 aad 10 ku 110 aad 100 ku bedelatay, baycanina waa faasid bay leenahay. Leanno maxaa nahyigani uu ku dul dhacaya? Shardi ka mid ah maxay? Shuruuddii baycu nahyigani ku dhacay, oo ah in shuruudda bayca ee shay laba shay oo riba ay dhex dhacayso la rabay inuu isleekaadaan la rabo.
Shardigaa maadaamood meeshii ka saartay, shardigaa in laga saaraana ay nahyi ahayd oo laynoo diiday inaan laga saarin shardigaas, nahyigii maanta shardi baycii ka midaba ku dhacay, soo maaha? Waxaan odhanaynaa waa faasid baynu odhanay. Aan ma fahanteen, culimo? Marka hadduu shaygu u noqonayo, nahyigu hadduu noqonayo rukun uu noqonayo ama shardi u noqonayo, maxaynu ku sifaynaynaa? Faasid. Waaye, waa wejiga koowaad. Haye, wejiga labaad ama suurada labaad, an yakuuna nahyu, nahyigu inuu ahaado caa'idan mid u laabanaya ilaa amrin, amar buu, arrin buu u laabanaya, arrinkaasoo khaarijin ka baxsanba shaygii. Haye, laa yatacallaqu, lama xidhiidh lama laha, bidaati almanhiyi canhu, ay daat maxaynu nidhi? Maxaa laga wadaa? Arkaantii shaygan laysku diiday xidhiidh lama laha, walaa shardi, shardigiisana lama mid aha. Falaa yakuunu, noqon maayo, baailan, baail ma noqonayo. Falaa yakuunu eesh? Baailan, baail ma noqonayo. Waaye, halkan masaladana u fiirso. Nahyigu xidhiidh lama laha arkaantii shayga, shuruuddii shaygana xidhiidh lama laha. Baatil ma ku sifaynayna mise kuma sifaynayno? Muxuu yihi sheekhu? Baatil iyo faasitona kuma sifaynaynu leeyahy sheekhu. Tusaale, guri baad nin ka dhacday, guri baad nin ka dhacday, xoog baad ku haysataa. Maxaa la idhaahdaa fiqi ahaan? Maqsuub, soo maa? Waa alaabaad xoog ku haysato. Shayga maqsuubkaana miyaa laguu ogoliy? May, waa manhiyun canhu. De waa inaad iska celiso, xaqiisii siiso qofka, oo dee amwaasha in lagu kala cuno baatil lagu kala cuno lama ogola. Waa yahay, salaad baad ku dhex tukatay, salaadaadaasi ma waxaynu odhanaynaa saxiix mise waxaynu odhanaynaa waa faasid, maadaamay dhex dhacday shay manhiyun canhu ya aad ku dhex tukatay? Ya haye, salaaddaas waa saxiix, liannahu waxay nahyigii xidhiidh lama laha arkaanta salaadda, xidhiidh muu la leeyahy? Ya shuruudda salaadda may ka mid ahayd inaanad ku tukanin daar maqsuubun maqsuuba? Ya may ka mid ahayd? Kama mid ahayn, soo maa? Waa yahay, idan waa kaas. Haye, hadda waa la isku khilaafsan yahy, waa qowlun. Hadda sheekha taa u maraya la soco ile madhabkuu ku yidhi, soo ma? Waaye, wahaakada mucaamalaadkiina waa la mid, iyaga laftarkeedu, iyada laftarkeedu waa la mid. Wuxuu yidhi sheekhu, arrinkaana waa fahnay, sooma? Kaana ka saddexaad tusaalayaal ba horta inoo keenaya, tusaalayaal ayuu inoo keenaya. Wuxu uhi mithaalu lcaayidi, isagoo nahyigu u noqonaya ilaa daati almanhiyi canhu. Innaga imika taa waxaynu ka keennoon mucaamalada, sooma? Cibaada kamaynaan keenin, cibaadadii buu tusaale ka keenaya. Fi lcibaadati, cibaadada dhexdeeda, annahyu can sawmi yowmi alciideyn, waa nahyiga laysku diiday maalinta labada ciid. Labada ciidood waa laynoo diiday inaynu soonno. Soonkii muxuu dhex dhacaya? Labadii ciidood, soomaa? Soonka laftarkiisi baa laynoo diiday. Markaa daatu shay baa la diiday, arkaantiisii iyo wixiisii isagoo wata, sooma? Labadaa ciidood in la soomo, qofka soomaa nahyigaas ma saxiix baynu ku sifaynaynaa? Ma faasid, liannahu nahyigani halkuu u noqonaya? Daatu shay laftarkeedu u noqonaya. Soo waadix maa? Waay, ee mucaamaladiina u fiirso. Wa mithaalu alcaa'idi ilaa daatihi, isagoo u noqonaya daatada shayga, fi lmucaamalati, waa suurada horu tusaalayaasheeda keenaya sheekhu. Fi lmucaamalati, mucaamalada, annahyu can ilbayci, waa nahyiga laisku diiday can ilbayci, in wax la iibsado, bacda nidaa'i aljumcati, jumcada nidaaga jumcada, athaaniya labaad, miman talzamuhu ljumca, kii ay ku waajibaysay jumcadu. Maxaa laynoo diiday? Haddii aadaanka labaad la eedaamo oo yeedhmada labaad ay bilaamato, maxaa xaaraan aha? Bayca, soo maha? Waay, idaa nudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc, soo ma? Waxaa laynoo diiday ina baycii la nimaadno. Nin baa haddaba wax soo iibsaday, ma ka ansaxaya? Ma waa faasid, liannahu baycana wuxuu nahyigana wuxuu noqonayaa rukun arkaantii bayca ka mid a, oo ka wax iibinaya iyo ka wax iibsanayaba, ka inuu wax iibiyo ama iibsado lama ogolayn. Baayicii iyo mushtarigii buu noqonayaa nahyigu, soo saa maa? Maadaama ruknu shay uu u noqonayo ama daatu shayba uu u noqonayo, wuxuu noqonayaa faasid buu noqonaya. Waay, labadaa tusaale u keenay, soo ma? Tusaale saddexaadna daba inaga keenay, kii sabiga iyo majnuunka ku saabsanaa. Waay, waa qaybta hore.
Daatu shay markuu noqonayo, shardi hadduu noqonayo ka warran. Wa mithaalu lcaayidi ilaa shardihi, isagoo shardigiisa u noqonaya fi lcibaadati, cibaadada waxaa u tusaalaa annahyu, diidmada la isku diiday, can lubsi rajuli, ninku inuu xidho thawb alxariir, marada xariirta ah. Ninka maxaa loo diiday oo laga xaaraantimay? Maro xariira inuu xidho, soo saamehen waay. Nahyi baa dhacay. Haddaba nin baa maro xariira soo xidhay, cawradiisibuu ku asturay, salaad buu ku tukaysa. Waay, shuruudda salaadda maxaa ka mid ahaa? Satrul cawra, soo saa maa? Cawradii ninkan wuxuu ku asturayna waa manhiyun canhu, soo maaha? Nahyigii halkuu galay iminka? Shuruuddii salaadda shaygan shardigiisii buu galay, soo maaha? Salaaddiina faasid bay noqonaysa. Waa sidaas. Wuxuu ku yidhi fasatru lcawrati, cawrada asturudeedu, shardu, shardi u ah, lisixati salaa, salaadda ansixideed. Faidaa satarahaa, hadduu ku asturo, bithawbin, maro, manhiyin canhu, laysku diiday, lam tasixi salaatu, salaaddu ma ansaxayso. Waayo licawdi nahyi, nahyigiiba wuxuu noqonaya ilaa shardihaa, salaadda shardigeed. Waayo, wa mithaalulcaa'idi, isagoo u noqonaya ilaa shardihi, shardigiisa u noqonaya nahyigu, fi lmucaamalati, mucaamalo shardigeed buu u noqonaya. Waa annahyu, waa diididda laysku diiday, can bayci alxamli, in la iibiyo neefkii caloosha ku jiray, ama dee weli alaan aan neefka kale aanu muxuu ahaa dhalin. Falcilmu bilmabiici, waxaad tidhi waxaa caloosha ku jiraa kaa iibi, miyaa la garanaya wuxuu yahay? Shuruudda baycana maxaa ka mid ahaa? Alcilmu bilmabiici, soo maha? Shayga la iibsanaya waa in la yaqaano de. Waxaad iibsanayso waa inaad taqaano. Haddaanaad garanaynin dee wax saxa ma noqonayo. Waayi, haddaba imika nahyiga halkuu galay? Shardi shuruuddii bayca ka mida, soo maha? Waay, falcilmu bilmabiici, in shaygii la garanayo la iibsanayo, shardu, shardi weeye, lisixati lbayci, bayca ansixidiisu shardi u yahay. Faidaa baaca alxaml, hadduu xamliga iibiyo, lam yasix albaycu, baycu ansixi maayo, licawdi nahyi, waayo nahyigu muxuu noqonaya? Ilaa shardihi, shardigiisuu noqonaya. Intaasoo tusaale, afar tusaale halkaa ka bixiyey, soo maa? Afartaa tusaaleba halkay ka soo baxayaan? Suurada koowaad oo rukunka inuu noqonayo ama shardiga u noqonayo. Marka tusaale wuxuu keenay rukun cibaade ah ama rukun mucaamalo ah, iyo wuxuu keenay shardi cibaade ah iyo shardi mucaamalo ah. Soo waadix ma? Waay, qaybta labaad maxay ahayd? Shay ka baxsan buu u noqonaya. Hadduu shay ka baxsan u noqonaya, isaga maxaa la yeelay? Ya baatil ma lagu sifeynay? Shay aan ruknigana ahayn, shardigana ahayn, baatil miyaa lagu sifeynay? Ya may. Waay, wa mithaalu nahyi, nahyigii waxa u tusaale alcaayidi u noqonaya ilaa amrin, arrin, khaarijin, ka baxsan, fi lcibaadati, cibaadada ka baxsan. Annahyu, nahyigii baa tusaale u keenay arrin ka baxsan shuruudda iyo arkaantaba. Waxa uu tusaale u keenay annahyu, nahyiga la isku diiday, can lubsi rajuli, ninku inuu xidho cimaamat alxariiri, cimaamad xariira. Nin baa wuxuu soo xidhay cimaamad xariira. Maro xariira inaad xidhataa maxay ahayd? Ninku inuu xidhaa maxay ahayd? Waa la isku diiday, soo maa? Haye, madaxa in la asturaa ma shuruudda salaadda ka mid ahay? Maro xariiru intuu isku duuduubay, cimaamad xariira intuu isku duuduubay ayuu salaaddii tukaday. Nahyigana wuxuu ku dhacayaa cumaamaddan uu xidhayay, soo maha, ee madaxiisa. Laakiin shardi miyay u ahayd madaxa in la asturo? Shuruudda may ahayd salaadda ka mid ahayd? Miyay arkaanta ka mid ahayd? Maya, waa arrin labadaba ka baxsan, soo maha? Salaaddiisaasi faasid noqon mayso. Maxay noqonaysaa un? Ha yasix, tasix de, waa ansaxaysaa, waa saxiixa weeyaan. Waay, falow sallaa, hadduu ku tukado, wa calayhi cimaamatu xariir, isagoo cimaamadda xariirta xidhan, lam tabtul salaatu, salaadiisu ma burso, faasid lama odhanayo. Lianna nahyi, waayo nahyigu, laa yacuudu, uma noqonayo, ilaa daati shay, shayga, ilaa daati salaati, salaadda arkaanteeda kuma jiro, walaa shardiha, shardigeedina kuma jiro. Mithaalulcaayidi waxaa u tusaala iyaduna shay u noqonaya nahyi u noqonaya ilaa amrin, arrin, khaarijin ka baxsan, khaarijin ka baxsan shuruudda iyo arkaanta, fi lmucaamalati, mucaamalada dhexdeeda, annahyu can ilqish, diididda laysku diiday qishka, in la iskhiyaamade. Beyca dhexdiisa maxaa la isku diiday? In la iskhiyaamo. Man khashana falaysa mina, soo ma? Waa yahay. Qishku laakiin ma arkaanu salaa buu ka mid yahay? Arkaanulbayc buu ka mid yahay? Waay, shuruudu salaa, shuruudulbaycna miyay ka mid tahay? Cadamulqish buu ka mid yahay? Labadii midna kama mid aha, soo maaha? Waa arrin ka baxsan arkaantii iyo shuruuddiiba ka baxsan. Falow baaca shay-an, hadduu shay iibiyo qofku, maca alghishi, isagoo qish la socda oo khiyaano ku dhex sameeyey. Wuxuu uhi waa Baalkan waxaa laga keenay China, waxaa lagu soo sameeyey Jaban, xaqiiqaduna waa China lagu soo sameeyey oo ku qishay. Adna China baa doonay, waa iska ilaalinaysa oo tusaale oo alaabtiisaa raqiis ahayd, lacagtii Jabaanka lagu soo iibiyena uu kaaga iibi, qish buu kugu sameeyey, soo ma? Laakiin arkaantii waa sideedii, arkaantii shuruuddii baycuna waa sidoodii. Haye, qish yar baa ku jira. Qishkan waa la isku diiday, ma wuxuu noqonayaa rukunka mise shardiga mise arrin ka baxsan labadoodaba? Arrin ka baxsan, soo maaha? Kuma sifaynayna inuu baycaasi noqdo faasid, wuu ansaxaya baycaasi. Lam yabdul ilbaycu, bayci ma burayo, lianna nahyi, waayo nahyigani laa yacuudu uma noqdo he ilaa daati albayci, bayc arkaantan bayca kama mid aha, walaa shardi, shardigiisana kama mid aha. Waadix mata culimo? Marka shaygii maxaynu kala qaadaynaa inuu fasaad keenayo nahyigani iyo inaanu keenaynin? Laba arrimood baynu kala qaadaynaa. Hadduu uu noqonayo rukun ka mid a arkaantii shayga ama shardi shuruuddiisa ka mid a, nahyigaasi muxuu keenaya? Fasaad buu keenaya. Hadduu arrin ka baxsan u noqonayana, nahyigaasi muxuu keenayaa? Sixuu keenaya, sixuu keenayaa. Waa intaa. Markaa suwar fara badan fara badan baa ka soo baxaye, laakiin bal horta khulaasadaas ayaynu ku daynayn, khulaasadaas ayaynu ku daynaynaa. Waxaana inoo iman doonta insha Allahu tacaala kutubta dambe inoogu iman doontaa suwarkanuu laba sheekhu iskugu soo ururiyey, iyadoo madaahibta kale ay saddex u kala qaadayaan, saddexe ay u kala qaadayan, lakiin imanka kan aynu ku fahno. Waayahay, wuxuu uhi sheekhu: waqad yakhruju nahyu can ataxriimi. Halkii masale kale uu kaga warramaya amarku, siyaqa amarku soo kamay bixi jirin waajibnimo oo mararka qaar nadmi iyo ibaaxa iyo soo inamay tusi jirin iyo tahdiid iyo. Nahyiga siiqadiisuna macnayaal kale mayna tusisaa oo aan ahayn maxay? Nahyi aan ahayn. Intaasuu ka warramaya. Ha, wuxuu uhi: waqad yakhruju nahyu, nahyigu inuu ka baxaa dhici karta, can taxriimi, taxriimnimadii uu ka baxo, ilaa macaanin ukhraa, macaani kale. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Lidaliilin, daliil yaqtadii dalika, arrintaa keensanay. Iskama odhan kartid nahyigani taxriim ma tusinayo ilaa lidaliil de. Waay, fa minhaa waxaa ka mid ah alkaraaha, inuu karaaha tusinayo. Wamathaluu, waxay u tusaaleeyeen lidaalika arrinka biqowlihi sala allahu alay slam, rasuulku hadalku yihi: laa yamasanna, midkiin yaanu taaban oo taaban, laa yamasanna axadukum, midkiin yaanu taaban oo taaban, dakarow, xubinkiisa taranka, biyamiinihi, gacanta midig yaanu ku taaban, wa huwa yabuulu, xaalo uu yahay mid kaajaya. Waay, faqad qaala aljumhuuru, jumhuurku waxay yidhaahdeen, jumhuur culamaa, ina nahya, nahyiganuu nebigu diiday ee laa yamasanna uu yidhi, haha, yaanu taaban uu yidhi, diidmadani hunaa halkan xadiidka ay ku jirto lilkaraahati, waa karaaho, waa la karahsadaa. Haye, oo xaaraan maaha. Waayo lianna dakara, waayo xubinkan taranku bidcatun ama badcatun, labadaba waa la odhan karaa. Bidcatun waa qayb min alinsaani, insaanka ka mid a, qofkan qayb jirhkiisa ka mid a xaaraan kaa taabashadeedu lama idhaahdo. Waay, walxikmatu, laakiin xikmada loo diiday imikee la ee loo karaahsaday la yidhi waar iska daaye la yidhi, waxa weeye ha taabanina markaad kaajaysaa la yidhi, waa min annahyi, nahyigan waxaa looga jeedaa tansiihu lyamiin, midigtoo xumaan laga anfinayo. Midigta wanaaggaa lagu qabtaa, markaa baalkii oo kaajayaa dad ku qabato wanaag kumaad qaban bay leeyihin. Marka xikmadu halkaasi weeyaan. Waaye, halkan sheekh wuxuu ku leeyahay nahyiga wuxuu u bixi karaa karaahu u bixi karaa. Nahyigu asalku muxuu ahaa? Inuu xaaraan tusiyo, soo maa? Laakiin muxuu u bixi karaa? Karaahu u bixi karaa. Muxuu u tusaaleeyey sheekhu? Wuxu uhi wamathalu, way u tusaaleeyeen. Halkan maxaad ka yar dareemaysaa? Isagu raalli kama aha, soo maa? Waay, laakiin marar kale oo raalli ka noqday baa jirta. Sharaxiisa mumtica wuu keenaya, tusaalahan uu keenaya, isagoo welibana mathalu aan odhanaynin, wa mithaaluhu odhanaya, tusaalihiisu odhanaya, waxaanu ku tasriixinayaa inuu karaaha yahay. Waa yahay, wuxuu haddaba nebigu sal ly slam diiday qofku midigtiisa inuu taabto, midigtiisa inuu ku taabto xubinta taranka, inuu ku taabto isaga oo kaajaya. Waay, markii nebiga sal alla alay slam xadiid kale la weydiiyey qofku inuu taabto xubintiisa taranka, uu gacantiisa ku taabtana, wuxuu uhi: innamaa huwa bidcatu minka, waa xubin jidhkaaga ka mid un dee xubintan taranku, jidhkaaga kale saa u taabanaysaa u taaban kartaa weeyaan macnaheedu. Labadii xadiid ee la isku waafajinayaa bay jumhuurka yidhaaha, waxaa la isku waafajinayaa nahyigan hore inooma diidayo xaaraan lagama faa'idaysana, karaaha laga wana in laga wanaagsan yuu sheegay, oo midigta dee wixii wanaagsanaa baa lagu qabtaaye, oo wixii aan wanaagsanayna bidix baa loo adeegsadaa. Soo waadix maa? Marka in laga wanaagsan yahay buu tusinaya bali. Marka nahyigani imika muxuu u baxay? Karaaho. Daliilkuna waa maxay? Dee xadiidkan kale tusinaya inuu bidcatun minka yahay. Soo waadix maa? Waay, arrinta labaad ee uu bixi karaa alirshaadu, in qofkan arrin lagu loo tilmaamayo. Irshaad waa Tilmaam in qofkan tilmaam la siinayo. Milu qowlihi sal alla alay slam, sida hadalkuu nebigu ku yidhi limucaad, Mucaad uu ku yidhi: laa tadacanna, ha ka tegin, an taquula, inaad tidhaahdo, dubara kulli shay salaati, salaad kasta markaad dhammaysato gadaasheeda, allaahuma acinnii, ilaahu igu kaalmee, calaa dikrika, xuskaaga, wa shukrika, mahadnaqaaga, wa Xusni cibaadatika, iyo cibaadadaada wanaaggeeda. Waaye xadiidkan iminka u fiirsada, nebigu sal ly slam muxuu ku yidhi? Laa tadacanna, ha ka tegi, sooma? Waa nahyi, sooma? Nahyigani ma taxriim buu tusinaya? May, muxuu tusinaya? Irshaad. Nebigu wuxuu tilmaamaya Mucaad uu leeyahay ha ka tegina, ilaali, soo ma arkisid? Waaye marka taxriim waxa la idhaahdo ma tusinayo. Halkaasaynu insha Allahu tacaala ku dayn doonaa. Intaa kale raaciyaynu islahayn man yadkhulu fi khitaab alamr bilamr wannahyi, lakiin halkaasaynu insha Allah ku dayn doonaa. Sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi waslem.